Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Badda dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Maxamed Axmed, ayaa bogaadiyey dhammaystirka xoreynta deegaanada Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay bilowday qorshaha sahminta dekado ay yeelato Hirshabelle. Wasiir Yuusuf ayaa tilmaamay in deegaanada ay horey ugu dhuumaaleysanayeen argagixisadu ay ku jiraan goobo badan oo laga hirgelin karo dekado ganacsi oo qayb ka noqon kara ganacsiga iyo horumarka deegaanka, sidoo kalena dekado kalluumaysiga oo kalluunka laga dhoofiyo, maadaama aysan hore u jirin. Qiimeynta horudhaca ah oo ay wado Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Hirshabelle waxaa ka soo baxay in deegaano laga xoreeyay argagixisada qaarkood ay ku habboon yihiin in laga dhiso dekado, kuwaas oo ay ku jirto fursado maalgashi, door weynna ka qaadan doona ganacsiga Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Badda ee dowladda Hirshabelle. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Maxamed Axmed, ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo ganacsatada Hirshabelle inay ka qayb noqdaan qorshaha isku-tashiga ah oo ay dhowaan soo bandhigi doonto wasaaradda, isaga oo xusay in Hirshabelle maanta ay ka gudubtay marxaladii dhammaadka Al-Shabaab, taas oo ah horumar iyo waxwada qabsi. Cabdinaasir Socdaal, Hirshabelle TV, Jowhar.